Dhar cad tahay ood askari tahay, dagaal ha ii raacin, waayo waajibkaaga askarinimo iyo sharaftaada iyo shaqadaadaay dhiiqeynaysaa, mustaqbalkaagana way dilay. Mar kalean kusoo celinaa, wallaahi oo bilaahi, shaqaan u socdaa, nimo waan u socdaa, albaab hoosaa la ii taagan yahay. Livekan wallaahi waxaan usoo galay wiilasha isxabadeeyey videogooda markaan arkay, isla xalay la isoo wacay, arrinka laiga dabageeyey. Aadan maaragtay xalay u dhafarsanaa, madaxa ii xanuunaya, waagaha ii baryaa. Livekan hadda uma soo gelin inaan dagaal naageed ka hadlo, ee waxaan usoo galay wiilashaas aan ayaga dartood ku ladno oo dalka amniga nooga dhigay in mustaqbalkooda ay mugdi ku geliyaan naagay shukaansadaan ama nin ay saaxiib leeyihiin oo caana ama gabar ixtiraam u hayo caana ama wiil ixtiraam u hayo caan ah dartood inuu dhiiqo u galo. Qofkan caanka ah aa u hiilinaysid markaad dagaalka u raacdid, qofka kaleu la dagaalayo ma moogtahay asagana kuwo kaloo inuu saaxiib leeyahay oo ciidan ah? Xabadaha meesha ka bilaabanayo oo aan loogu talagelin, dhimashaa imaanayso. Hadhow qofkan caanka ah wax kaama celi karo, waxna kaama badbaadi karo, walaa looyaruusan kuu noqon karin, asaa tiisi baxar u galaayo, fakanayo, waddanka ka cararayo. Marka ilma adeerayaal, mar kalea idinku soo celinayaa, dhallinyarada dhar cadka ah, ilma adeerayaalow, dadkeena caanka ah ka dhex baxa, yaynan shaqadiinna iyo mustaqbalkiina idin seejinin. Sida caadiga ah anigu cid aan kala taageerayo iyo dumar dagaalkooda aan falanqeynayo oo aan ka hadlayo gebi ahaanba ma jirto. Livekan dhan waxaa usoo galay inaan wiilasha dhar cadka ah aan ku dhaho: saaxiib yaal, shaqadiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Dushaanka maraa baasha sida caadiga ah. Waa fahanteen soo maaha? Waayo waxaan saas u leeyahay waxaa waaye, Muqdisho taan jooga maahano, Muqdisho kale miya? Waraa nin saaxiibkaya isku fududaani waryaa oo sheedaan na qaaday aan isfiirni 48 saacaan dhudhuumanaya. Daniel xitaa futada waa la galay, sawir lee laga ordaa intaas. Aabba xabad iyo rirridaysa miya? Muqdishadan aan joogo Muqdisho kale miya? Iyo Muqdishada hadda maanta aan ogahay oo meel kasta kaamarada ku taala maaha miya, saaxiibyaalo? War hooy, ma joogtiino? Arshuute shuuta waa taqaaniin, ma joogtiino, saaxiibyaalo? Magaalada Muqdisho eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, xabadaad qof ku dhufato iska dhaafe, ninkaa feer ku dhufato shaqadiisaa ku sugayso. Xabad wax weyn waayabo, waaba sheekadaa dheer waay. Ninkaa feer ku dhufatid oo faruur dilaacda ama oo ilig wax ka gaaro ama ninkaa bir ku dhufatid ama bakeeri ama madax oo dhufato, aa wallaahi meeshaan shaqadeeda ay ku sugeen. Xabad waaba sheekada dheer. Marka Muqdishada aan ku nool nahay aad idinkana ku nooshihiin. Meeshaan qofkii qof dilo shuutow sugaa, tiirkaa la geenayaa, meel kastana kaamera ku taalo. Taas waxaa kaaga daran Muqdishadan dabeecad waxaan ku arkay, waxaan dabeecad ku arkay Muqdishadan hadda aan joogo, laba qofaa isdagaalayo, haddii la kala celin lahaaba qof kasta mobile la soo baxaa waduuba. Wallahi inaan been kuu sheegeen, wallahi qofaa shil gelaayo, meesha dhaktar uu wici lahay mobilaa la soo baxaa, waa la duubaa. Waa meel ayada dhanba wada kaamiro ah. Meel maanta dhib lagu samayn kara maaha, meel qof lagu xadgudbi kara maaha, meel duulaan lagu tegi kara maaha, waa wada kaamiro. Wallaahi aan ku dhahay, dagaal kastoo dhaco caddeynaa laga keenaa. Iga qor, environmentigiyaa saas u shaqaynayo. Wixii baa waxay iska noqdeen saas, meel kasta kaamera ku dhegan. Kaamirada meelaha ku dhegan xitaa haddii maaragtay xitaa ay dhacdo xitaa inay maaragtay oo beri la waayo, xitaa dadkii aa duubaayo. Dagaal haddaa gesi gurigaaga adoo aadin, qaabkuu dagaalku u dhacay aa ciyaar Arsenal soo gelayso camal aa u fiirsanay. Wallaahi billahi inaa been kuu sheegay. Marka saaxiibyaalow, livekan dhan waxa isoo geliyey wax kale ma aha, wiilashaas dharcadka ah oo walaalaheen ah oo dalka u shaqeeyo oo amnigooda maaragta aan ku seexano, ee habeenkii laamiyada noo taagan, ee annaga maaragta noo heelan. Niman yahow, yaa laydin dhiiqeen, mustaqbalkiinana yaa lagu ciyaarin. Annaga caan haddaan nahay, dadkeenaan TikToka jooga, beri hadday dhiiqo dhacdo nin kasta si u baxsan karo u baxsanaa, uu dhuumanaa, u cararaa. Ninka hadday dhiiqo dhacdo ama xabad qof lagu dhufto, lagu dhegaayo, tiirka la geenaayo, dultoosho lagu xukumaayo, adi waayo. Marka livekan intaasaa usoo gala inaan taladaas idin siiyo. Odayga sida kale waa u fadhisaa, kaamiradiisuu dalkii ugu hiilinayaa, waa aragteen. De waa kaa, waa idin salaamayaa, waa inoo caawa hadduu Ilahay raal ka noqdo. Guuleysta meel kasta adduunka joogtaan ka noqdo, guuleysta meel kasta adduunka joogtaan.
Wixii meesha ka dhacay Dad goobjoog u ahaayo ii sheegay qaabkii wax u dhaceen besle aniga wareystay iyo qaabkii wax lagu sheegay.
Meeshaas qof joogay, war meeshaas qof joogay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Ani ayada iyo iyada dadka la socdeen iyo ani dadka ii socdeen bes is aragna, ma fahantay?
Okay, marka waa kusoo wacaa live-ka markaa kasoo baxo.
Jeceelo abo maxaano igadaa fuustadano Muqdishaa jooga aniga in lay dil ma aragtaa?
Maya.
Iga wareeg saaxabow.
Aye, si lagaaga wareejiyo hal libaax diraayo, macsalaam.
Anaa ku wasaadi wacdiyow.
Okay, jeceelow, arrinka si u jeeda hadeertaan sheekada hal geesaa ka heesa ay leedahay Luusiin way cabad sheegatay.
Maya, ayada dhinaceeda fiiri, dhegeyso horta.
Aniga horta muhiimadda xalay waxay ahayd xal hal qof la dilaa raba aniga maadaama biskoolada dhaceen.
Marcos, horta midaan ku sheegaa, Marcos, midaan ku sheegaa. Marcos, Horta midaan ku sheegaa.
Haye.
Midaan ku sheegaa waxay tahay aniga labada gabarba isma maqlin, walaan Habiya ismaqlin, walaa Luzina ismaqlin.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray, labadoodana ma wicin, laakiin wixii xog oo dad oo xog ogaal ahaayo meesha dee joogeen iyo wixii meesha ka dhadhacay iyo arrinka sida liigu sheegay bisaan u sheegay. Aniga mar walbaan warka sheegana waxaan dhahaa arrinka sidaasaan ku maqlay. Fiiri, aniga waxaas waa arkay ma dhihin, mogtaa adi? Arrinka sidaasaan ku maqlay aa dhaha, mogtaa asi?
Haa.
Maadaama aa dhaha arrinka sidaasaan ku maqlayne, sidii aan ku maqlayne oo sidaas ee gabdhihiina aan kaga jeedo dee gabdhihii isdagaaleen inay yihiin, haddana Snapchatka ay iskaga sii dhaga hadlayeen weliba xataa Snapchatka wax ka socdo. Aniga tan Snapchatkan kuu sheegaa marka, maadaamay dhahday tan aniga isoo wac, dhinacayga dhegeyso, Habina waa waca, Luzinan waa waca, bal labadooda dhinacaa soo dhegeysana, labada dhinac saa usoo dhegeysta, haddana sheegaa.
Haye.
Laakiin waxa Snapchatka ka socda kuu sheegaa marka hadda taas ma la dhihi karo, mogtahay? Ma sheegi kartid.
Haa, ku soco.
Okay, Snapchatka waxaa ka socdo horta tan koowaad, aawe tan iga qabso, nimanka horta oo la leeyahay way la socdeen gabadha mukutusinaa wajiyaashooda.
May, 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 may.
Ma kutusinayni. Okay, Snapchatka qoraalka ugu dambeeya ee soo qortay qofta la leeyahay Luzinan ku aqrina ama aqrisanay adi.
Wixii boodbooda waa dhankaaga, wixii boorkicis ahna waa dhankayga, adeer, wixii faan ah.
Magaalada Muqdisho hadda kadib ninkii ku dhaho waa magaalo amni ah oo weliba dadka dhan wada amni u ah, ninkaa isaga ah ha la sii doodine. Shayga kugu ag dhow ee agtaada yaala, haddii biyo ku ag yaalaan wejiga uga shub, hadduu shaax gacanta aad ku haysta cabaysidna wejiga uga shub. Magtiisa anaa bixinaya, ii keen halkan igu keen keliya, aarka janal keliya hay isoo dhibise. War magaalada Muqdisho waa hallawday. Magaalada Muqdisho awalba dadkii waxay lahaayeen nabad yaroo haddeertan waxaan dareemaynaa neecawdeedana soo gaarayso, aan isleenahay nabaddan waa nabadii aad in badan adinkana ku raagi laheedeen, ubadkiinana ay ku raagi lahaayeen, laakiin wixii oo dhanba been bay noqotay. Magaalada Muqdisho waxay noqotay magaalo ay maamulaan ciyaal tiktokara ah, ciyaalka tiktokaradana ay yacni qof walbaba uu isleeyahay xiniyaad ku leedahay magaalada, oo xiniyahaas ay yihiin in qof dhar cad ah uu ugu jiro, yani waxaa weeye muxuu ahaye ii sheegay uu ugu jiro, yani muxuu ahaye ciidamada booliska ah mise yani ciidamada ilaalada magaalada Muqdisho ay ugu jiraan. Ninka loogu talagalay dhar cadka inuu dadka ilaaliyo oo weliba shacabka yani waxaa weeye nafsadooda yani ilaaliyo, maalkooda ilaaliyo loogu talagalay, waxa uu yani waxaa weeye marka ayada soo bandhigayaabo arrin shacabkii yani waxaa weeye ku ah lid ku ah arrinta ayada oo ah inuu dadkii uu gebi ahaanbu yani u adeegsanayo hubkii loogu dhibin oo ayaga ku ilaaliyo, uu sidaa artay yani waxaa weeye shacabkii yani waxaa weeye ugu hanjabayo. Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaro. Magaalada Muqdisho amni kama jiro, waa magaalo sidaa artu hallawday, ceebooda noqotay, fadeexana ah. Wax kaloo dhaani ma aqaano, wax la qariimeheno. Magaalada Muqdisho amni kama jiro sida saxda runta ah. U geeya cid walbo yani ku dhehaysa magaalada Muqdisho amni baa ka jiro. Muuqaalkan kusoo meeraya, bal adigaan ku weydiinayaa, sidee kuula muuqataa arrintan? Magaalada Muqdishose magaalo amni ka jirta makuula eg tahay? Waa adiga afkaartaada. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, meel leer noo gaarsiiyey.